Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo toddobaadkii xiliyadan oo kale aan idinkaga soo baahino xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Diinta Islaamka waxaa ku dhan wax walba oo taabanaya nolosha qofka Islaamka, adduunyadiisa iyo tiisa aakhiro. Islaamka iscaawinta iyo in loo gurmado amaba la gargaaro qofka ama qoyska liita boos wanaagsan ayuu kaga jiraa. Aad ayaana loo ammaanay dadka caawima oo garabka siiya dadkaasi gaarsiiyana waqti isku filnaadaan amaba dadka kale u gurmada. Soomaalida waxay ka mid tahay ummadaha Islaamka ee weliba diinta aan ku qaadanin dagaal amaba sayf, waxayna caan ku yihiin dhaqano wanaagsan oo ay ka mid tahay waa martigelinta iyo in la isu kaalmeeyo. Haddaba dhegaystayaal, barnaamijka Islaamka iyo Nolosha toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuc arrinkaasi la xidhiidha oo ah iscaawinta iyo sida loogu baahan yahay bulshadu inay noqoto mid garab isku siisa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Aweys Xasan Maxamed, waxaana marti ku ah Sheekh Maxamed Cali Gurey oo isagu bara ka ah kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Muqdisho. Sheekh Maxamed, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha telefishinka Universal.
Waa dhawahay.
Intaasi kadib, atakaaful alijtimaaci amaba in garab la isu noqdo, ummaddu istaakulayso, Islaamka siduu uga hadlay?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin madaxda iyo shaqaalaha telefishinka Universal, khidmada wanaagsan ummaddu ahaayo. Intaa kadib, tacaawun, atakaaful alijtimaaci wax loo yaqaano, iskaalmeynta oo bulshada inay gacan isa siiso mustawiyaadkeeda kala gedisan, laga bilaabo firdiga naftiisii, Qofka isaga naftiisii laga bilaabo, isaga ini naftiisii horta daryeelo, ilaa dowladda laga gaaro, ilaa laga gaaro, maxaan ku irahday, qaarada iyo dowladda inay iskaalmeeyaan.
qofka.
Waxaasoo dhan waxa waaye wax ku husan waaye oona aada u dhiirigeliyey Islaamka. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun." Khayr fala waa amar waaye, guushiinina saasaa ku jirtaa. Waxaa xaqiiqo ku tihiin inay guulaysataan adduunya aakhiraba. Marka guushaas markii garab gaashaan laisku noqdo, dadka nugul la kaalmeeyo, inta la kaalmaynayo waa inta nugul u baahana kaalmada, ayaa markaa guusha imaanaysa. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahayna saasuu ku leeyahay Qur-aanka subxaana wa tacaala, in yacni wanaag iyo kheer iyo samafal in laisku kaalmaysto, garab laisku siiyo, Alla ka cabsina laisku kaalmaysto, waxay humaata in laga wada hortago. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, xadgudub iyo wax dembi ah isku kaalmaynayno dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin ixsaan iyo wanaag iyo kheer iyo Alla ka cabsi, iskaalmeen, gacan isku siiya. Marka Islaamka waa kaa. Marka takaaful ijtimaaci haddii marka hoos aan ugu degno oo Carabi waaye, waxaa lagu dhaaf Soomaaliga bulshada inay iskaalmayso, gacan isa siiso oo isgacan qabato. Isgacan qabashadaasi waxaa la yidhaahdaa afraadda inay mushaarakeeyaan, ay wadaagaan fi lmuxaafadati cala almasaalix alcaama, dantooda guud in si loo ilaalin lahaa inay ka wada qeyb galaan, iyo ummadda gaar ahaaneedba.
wadaagaan,
Wixii marka dhab ah, maadi iyo macnaba dhab ha ku aad. Maadi waxaa la yihahdaa dabcan waxa kuu muuqdo oo adag ku garan kartaa, xawaastaada, indhahaaga, sankaada, afkaada, waxa ku garan kartaa maadi la yihahdaa. Macnana waxa oo adiga caqligaaga ku garan karto. Waxay dhab ee noocaas inay si wada jare uga hortagaan. Taasaa marka waxaa la yihahdaa takaafulka la yihahdaa. Halkaas marka waxaa kasoo baxay qof kasta bulshadan ka tirsanay Ruux kasta oo bulshada ka tirsani xaq buu leeyahay oo isaga inay la sii tahay, waxaana dhinacaas kale kasoo horjeeda waajibaad isaga saaran qofkaas oo bulshadiisii ka sugayso.
qofkaas
Marka markii saas noqoto, labadaas ayaa marka la rabaa in balance loo sameeyo, in isku dheelitirnaadaan.
in isu
Isku dheelitirnaantaas qofka xuquuqdiisa inay helo, waajibaadkiina guto. Marka qof iijaabi ah oo waxa waaye mar walba oo si wanaagsan ugu jiro meeshii bulshada ka koro lahayd ayuu noqonayaa. Marka takaaful ijtimaac intaasaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay mustawiyaad amba meelo maraaxiluu leeyahay. Marxaladiisa waxaa ka bilaabmaysaa naftaadii, qofka inay naftiisa daryeelo, iska faalo qaado isiga.
iskafaalo qaada, Talo soo isu kafaalo qaadaya?
Waxaa isku kala faalo qaadayaa in horta is-hormariyo oo naftiisii wanaageeda ka shaqeeyo, waxay isaga anfici lahaa adduunya aakhira, guushiisa si guul ku gaari lahaa horta inay ka shaqeeyo dhinacaas. Dhinaca kalena waxay naftiisii dhib ku ahaan lahaayeen waa inay ka hortago oo adduunyo aakhira ah. Taasaa marka waxaa noqonaysa kafaalaqaad. Markii isaga iskafaala qaado, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qad aflaha man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha." Yani waxaa liibanay qofkii naftiisa taskeeyo oo waxa waaye oo saafigareeyo, daahiriyo. Marka qofkii qoloociina waa khasaaray. Dabadeed markii intaa ka gudbo, wuxuu u gudbayaa qofka gooskiis ini goos dhiso, goos ini kafaala qaado. Gooska la kafaala qaadaay, kow waa inay horta xulashada gooska qurxiyo markuu ikhtiyaar samaynayo, si goos guri sax u dhiso,
qoys wanaagsan uu helo,
wanaagsan u helo oo iskaalmeyn karaan, bari isgacan qaban karaan. Waajibaad baa marka fuulaay. Waxaa fuulaay inay si fiican ula dhaqmo markii guursado, wacaashiruuhuna bilmacruuf, Ilaahay Qur-aanka saasuu leeyahay. Kadib haddana waa in nafaqadii iyo waajibaadkii iyo yani waxaas haddana ka qeyb qaato. Dabadeed ubadkii la dhalay, ileen ubadka isaga waa dhalayaa, bulshada oo dhan iyo adduunyada o dhan uu ka dhexeeya. Kuwaasna inay ubad saxa ee la tarbiyeeyay, qiimo leh oo risaalo leh, hadaf leh waa inay ka dhigo, oo aqoontooda kor u qaadadeeda iyo fikirkooda iyo afkaartooda iyo cadaaladda gooska isaga u sameynaya, isku xiranaantooda, istaakuleentooda, waxaasoo dhan in waajibaadkaas inay gutaal rabaa, iyagoo labada xaaska, labada yani ninka iyo xaaskiisiba isku kaalmaysanayaan arrintaas. Kadib waxaa loo gudbaa marka jamaacadii loo gudbaa.
Bulshada inteeda.
Bulshadaa loo gudbayaa. Bulshada marka la gaaro, waxay u baahan tahay marka bulshada inay isgacan qabato ayadan. Bulshada marka mustawiyaad kala gedisan waaye amba meelo yani Kala duwan waaye.
kala duwan.
Fardiga mathalan, wuu ka qeyb qaadanaya shaksiga, wuxuu ka qeyb qaadanayaa takaafulkii.
qofka shakhsiga
Takaafulkaasee ugu qeyb qaadanaya madna Waajib in listaakuleeyo mad waajib waaye, sharciga Ilaahay ha saaray, diintaa saartay, sida zakada oo kale markii la bixinayo waxaa loo jeedaa dad nugul in lagu taageero.
Macnaha in la istaageero.
Ilaahay Qur-aanka markuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin walcaamiliina caleyha." Fuqara iyo masaakiin iyo dadkaas in lagu taageero, imad yani deen iska bixin waayo, waxaas oo dhan iyo intaas marka waajib waaye. Waxaa lamid eh mathalan nadarkii oo kale, markii aad nadirto kafaara ku koraysaa la kafaarada yaa la siinayaa? Dad masaakiin nugulaa la siinaya. Waxaa layidhi waxaa ku koraysaa layidhi mathalan kafaaraadka oo kale, aydan oo kale kafaara Ramadaan oo kale, haddii soonkaaga yani fasaado oo waxyaaba oo kafaara ku koraay, fidiye, kafaarada noocyadeeda kala gedisan masaakina la siinaya, lagu kaalmaynaya. Waxaas oo dhan saasay u socda waajibaad oo marka saaran.
Marka waxyaabahaas oo dhan waa takaafulkii.
Takaafulkii waaye bulshada loo jeedo, waajib fardi saaran waay. Dhinaca kale si tadawucana waa in takaafulo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili walmaxruum." Dadka hantiilayaasha hantada leh maalkooda waxaa xaq ku leh kii wax weydiiyo oo maskiinka oo waxa la isi dhaha oo ilbaabada joogo, in madka oo qanaacada ku joogo gurigiisa kasoo baxaynin laakiin gaajo dilaysa la ogyahay, labadaba xaq bay ku leeyihin buu yidhi. Zakadii waa ka baxsan yahay kan, marka waa tadawuc waaye. Kow, Qofka dayfka martida kusoo martiyay oo kale in la karaamayo. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qofkii Alle iyo rasuulkiisa iyo qiyaamada rumeeyey, martidiisa ha sooro oo ha karaamayo oo ha qurxiyo. Saasuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam. Kulli waxay ka mid yihiin marka kow kaas marka fardigii noocaas waaye, afraad saasa isku taageeraan. Waxaa ka mid ah mustawa dawla, dowlada oo kale mathalan mustawaheeda markii la gaaran, ayada waxaa laga rabaa furasul camal inay abuurto, takaafulkay ka mid tahay. Dadka badaalada waa inay ka hortagto, shaqo la'aanta dalka ka jirto, dhibaatada, waa inay dadka shaqo helaan. Taas waxay ka mid tahay takaaful ay ka mid tahay. Mawaarid ta'miin, inay ta'miiniso mawaarid yani adakhli walamwaal, Ilaah wax soo saarka, waxaas oo dhan dadkaas waa inay ka qeyb galaan, inay mushaarakeeyaan, inay shaqo helaan.
ilaha wax soo saarka.
Waxaas waxa waaye dadka koraay, masaakiinta koraay, dakhlaa noolanaay soo koraay. Waajib waaye oo saaran waxa waaye inay tandiimiso hantada dalka, waa inay tandiimiso si waxtar leh u tandiimiso. Yani waqafka oo kale, awqaafta oo kale, dadka xoolaha leh markii wax waqafayaan waxaa loola jeedaa ilaa qiyaami saaca waxaad ajarka helayso, laguna intifaacayo, ceentiina daa'im tahay, manfacadiis laga faa'iidaysanayo. Waxaasoo dhan marka waxaa la yidhahdaa yani waxa waaye. Marka waxyaabahaas oo dhan Islaamka yani aad buu uga hadlay, waxaana loola jeedaa anta kale wuxuu sheegay Islaamka in las gacan qabto, las ixtiraamo, las yasin. Markiisaa leeyahay waxaa loola jeedaa qofka taagdaranay inay taagdariis lagu yasin oo lagu quursanin. Wuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin asaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaau min nisaain asaa an yakuna khayran minhum. Laa in lasku jeesjeeso qolo qolo kale, yani wax yar haddii is aragto kor meesha gacanta soo qaban lahayd waa la diiday, lama ogolo. Marka takaafulka marka maraatibtaasuu leeyahay ilaa mustawa insaaniya, bini aadamnimada ilaa laga gaaro. Iimaanka markii la joogay Ilaahay wuxuu yidhi: walmu'minuuna walmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Waa dad iscaawiyo waaye oo isgargaaro, isgacan qabto. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaagga isla faraan, wayanhowna cani lmunkari, xumadana waa isla reebaan, wayudiicuuna Allaha warasuulahu, Ilahay rasuulkiis baa isla adiyaan. Haakada yani ulaa'ika sayarxamuhum Allahu in Allaha casiizun xakiim. Dadkaasaan Ilaahay u naxariisanayaa, Ilaahayna Allihii casiiz ee xakiim aweeyey. Marka waxaas oo dhan ayaa takaafulka saasoo u dhisan yahay, waana tira badan yahay. Waxa hal caawi in lasoo koobi karana maaha.
Waayahay, Sheekh Maxamed Cali Guri, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan daawadayaal, barnaamijkan mawduuca ah atakaaful ijtimaaci amaba bulshada inay istaageeraan aad buu u ballaaran yahay. Haddaynu suurto gasho waxaan ka samayn doonaa xalaqaad dhowr ah, annagoo kala qaadayna sida ardayda waxbarata ee la kafaalo qaada, kuwa mustaqbalkooda lagu caawiyo ilaa heer isku filnaadaan gaarsiiya. Ha yeeshee si guud baan caawa barnaamijkan ugu eegi doonaa. Waxaa ka mid ahayd takaafulka bilowga barnaamijka markaan ka sheekeynayna Sheekh Maxamed inuu ka bilaabanayo shakhsiga marka hore, qofka in isaga nafsadiisa uu kafaalo qaado, wax barto, dhiso, ka fikira mustaqbalkiisa. Qofkaasi hadduu jaranjarada koowaad ku guuldaraysta, ka waran inuu iskafaalo qaado isaga, halkee buu ka gelayaa dadka la kafaalo qaadayo?
Dabcan isaga marka koowaad horta waa in qof oo hadaf leh waa in iska dhigo naftiisii. Dabcan markii saa la leeyahayna qof keligiisi iska abuuramayo ma jiree, waa inay mas-uuliyad ku barbaaray. Marka koowaadna waa in lasoo barbaariyay oo qofkii yani gooskii iyo waxyaabaa mas-uuliyaddu daba joogta. Marka isaga kusoo wareegtana waa inay isaga isdaryeelo, isdaahiriyo, naftiisii nadiifiyo, waxyaabaha yani dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo islaam ahaan yani u fiicnaynana iska ilaaliyo. Dhinaca kale naftiisii wax dhab ugu sugna samaynin oo iska ilaaliyo naftiisa dhabba. Yani Ilaahay baa subxaana wa tacaala naftan amaana kuga tahay, Ilaahay ada ma lihid, milkigaaga maaha. Marka waa ina daryeesho taas. Marka hodhahow markii jaranjarada koowaad waa in la caawiyo, la gacan qabto. Wuxuu soo galaya haddii maskiin yahay, haddii faqiir yahay, yani dadkii oo ha loo kaalmeeyo lidi, zakada ha la sii lidi, waxaa loola jeedaa in isaga soo koro, jaranjara soo fuulo, soo kabo ee loola jeedaa. Marka in gacan la siiyo waa bulshada waxa saaran
waayahay. Soomaalida sidaan ku sheegay hordhaca barnaamijkana, dabcan dad ku wanaagsan tilmaamahaasi wanaagga ah ee cibaadada ah weeyaan. Waxaa yar qoys Soomaaliyeed oo uusan ku jirin qof la kafaalo qaado, marka laga soo tago aabbaha iyo hooyadii carruurta ay dhaleen, oo aabbuhu waajib ay ku tahay in dadkaasi noloshooda uu kafaalo qaado.
Qofka wax kafaalo qaadaya yay tahay inay kafaalo qaado oo aad dhehaysaa kow iyo laba iyo saddex yaa waajib ku ah kafaalo qaadkooda, inta kale waa jirbad?
Dabcan dadka nugul kow waxaa ka bilaabamayaa kibaaru sinni, dadka horta da'da ah oo sheekhukuda gaaray oo maanta shaqaysan karin, xoogsan karin, dadkaas in la gacan qabto. Maxaa yeelay ay shalayba waxa soo dhiseen, waxay soo dhisaayeen baa laga yaabaa inay maanta yani
geedka ay beereen mirihiisii ay sugeen
geedkii ay beereen maanta mirihiisii la harsanaayo. Ayagana marka ay gaaraan marxaladda tabardarrada ah, waxay sugayaan doorkooda in la gacan qabto ayay dadka ka sugayaan. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yarxam sagiirana wayuwaqir kabiirana falaysa mina." Keena yaro sagiirka ah haddii ciyaalnimadiisii iyo tabardarradiisii waxa waaye qofkii ugu naxariisanin, madkaanan weynna weynayntiisa ku qiimaynin, ku ixtiraamin, falaysa mina buu yiri rasuulka sala Allah alay wasalam. Naga mad maaha bulshada islaamka dhasaay, ka mad maaha qofkaas. Hadduu ku jiran si qaldan buu ugu jiraa. Taas waa mid. Waxaa kusoo xigayay asigaaru walaytaam,
caruurta iyo agoonta.
Agoonta kuwaasaa kusoo xigaayo. Ayagana waxay u baahan yihiin cinaayad gaara in la kafaala qaado. Waana la ammaanay yatiinka aabihiisa markuu dhinto, yani bulshada mas-uulka ah, dadka hoolaha leh, dadka maxaan ku yirahdaa mas-uuliyiinta ah, waa inay cinaayo gaar ay siiyaan. Waa ubad soo barbaaro waayo. Waxaana la yidhahdaa adduunka dadka ugu khatarsan dadka yani sagaar yatiinimada kusoo baxay waa intooda badan agoonnimada kusoo barbaaray.
agoonnimada kusoo
Waxaa kale ku xigaayay markaas ku xiga karo markii laga gudbo labadan alfuqaraa walmasaakiin, dadka faqiirka ama maskiinka dadka ah ayaa kusoo xigaya oo masaakiinta ah oo iska yani xelo karin, noloshooda dibiri karin, oo waxaan guryahooda jiifkooda waxawaaye dibiri karin.
noloshooda hooseyso.
Meelaha qaar hadda waxaa arkay biyihii baa dadkii ku rogmanaya, maskiin waaye, dhulkiyaa saramaray, gurigiisaa hoos jaro.
Marka waa in la kafaalo qaada dadkaas.
Marka qofkaas oo kale haddii kor loo qaado gurigiisii lasoo gaarsiiyo meel biyaha isa ka gala karin, yani waxay noqon lahayd yani waana taas waajibaadka umamka ay leeyihiin.
Waayahay,
Waxaa ku xigaay ricaayatuljaar, jiiraankaaga, deriskaaga inaad ka warqabto, haddii gaajaysan yahay, haddii dhergan yahay.
dariska in la daryeelo,
Hadduu gaajaysan yahay waa inaad caawiso deriskaaga waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa aamana bi," buu yidhi rasuulka sala Allah alay wasalam, "man baata shabcaanan," qof isagoo dhergan seexday, "wa jaaruhu jaa'icun," deriskiisna gaajaysan yahay, "wayaclamu bi," oona og yahay inuu gaajaysan yahay, kaas anaga ima rumaynin dhahay rasuulka sala Allah alay wasalam.
dariskiisana uu gaajoon yahay.
Marka qofka deriskaaga waa dadka marka nugul oo dhan saas waay, leefkaa soo galay, martidaa soo galays, wax kastaa soo galay, iyo ibnu sabiilka, qofka musaafirka in la dhabin, waddada lagu dhabine, bal loo la kafaalo qaado oo yani maanaa musaafir waaye.
Waayahay Sheekh Maxamed, waa mahadsan tahay. Dabcan daawadayaashana tusaalooyin ay fahmi karaan oo taagan ayaan usoo gudbin doonaa. Iminka daawado ayaa qadka ku jira. Helo, asalaamu calaykum. Helo. Waayahay, daawadahaasi waan ismaqli la'nahay. Waxaan kusoo laabanayaa Sheekh Maxamed. Sheekh, bal ka waran qofka Soomaaliga ah ee kafaalo qaaday carruur uusan dhalin, ee weliba laga yaabo tusaale ahaan miyiga inta uga yeedho, waxbarashada ka bixiya, caafimaadka ka bixiya, mustaqbalkiisa la dhisaa, qofkaasi islaamka ajir amaba abaalmarin ceenkee ah ayuu u ballan qaaday?
Qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisii wax weyn buu ku leeyahay. Bini aadan horta wax kasta oo noolo ah waxay u baahan yihiin la kafaalo qaado, in la ilaaliyo, in la xifdiyo, in la daryeelo. Hataa geedaha bini aadan baa iska daa. Ilaahay wuxuu yidhi hal naf qofkii badbaadiya, man axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican.
Fakaanama axya naasa
Dadka oo dhan dunida ku nool ileen waa naftaas oo kale, waxay ka dhigan tahay naftaasay ka dhigan tahay. Aadanaha oo dhan qofka badbaadiyey buu la mid yahay. Marka qofkaas qofkii dad ka dhigo, waxbaro, waddada sax ku aadiyo, yani laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nacam.
Yani hantada adduunka ugu qiimo badan markii lagu siiyo, waxaa ka qiimo badan hal qof oo adaga qiimo u yeeshay oo adduunkan kusoo kordhin kara, yani wax la fahmi karo. Marka waa wax la kooban kara maaha. Ilaahay agtiisa qiimo weynaa u taalo, ajar weyn baa u taalo. Hal subxaana watacaala, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu.
Waaya
Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday inay waxay meesha ku baxay inay bedelkooda siinaya Ilaahay subxaana watacaala.
Qofka saa loo sameeyey ee wax la baray, dawadiisa iyo raashinkiisa la kafaalo qaaday, isaga maxaa lagu leeyahay oo waajib ah qofka sidaa u sameeyey oo ku leeyahay?
Da Isagana haddaas kasoo sheekeynayninoo dadkaas inay dadka ku dhex barbaaray si loo barbaariyay inay isagana unsur saalixa inuu noqdo oo bulshada dhisi karo, wanaageeda ka shaqeeyo, humaanteeda iska ilaaliyo, oo maxaan ku irahdaay dadkii markii ay insaan kii soo kafaalaqaaday midkastaba ahaaday si shalay loo soo kafaalaqaaday isagana dad kale u kafaala qaado oo ku daydo kii dadkii waayeelada shalay, maadaama isaga yani sababtooda kusoo gaaray meeshaan, in isaga daryeelo markii ayagoo dayacan arko hakada.
Waaya Sheekh Maxamed, halkaa igu kaadi. Daawadayaal arrintan saameyn ku leh amaba hayo tusaalooyin amaba su'aalo ayaa qadka ku jira. Halow daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Magaca iyo halka aad joogto.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Cabdi Aadan, waxaan joogaa gobolka Shabeellaha, gaar ahaan magaalada Buulamareer.
Xuseen, iskafaalaqaadka bulshada muslimka ah haddaad su'aal ama hayso talo.
Horta marka hore waxaan salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Marka xigta waxaan doonayaa sheekha inaan su'aal weydiiyo.
Soo dhawow.
Maadaama Soomaalidu badana ay yihiin dad macnaha fuqara ah oo waxba aanan haysan, ay jecel yihiin inay walaalahooda wax u qabtaan.
Kuwo ladanna waa ku jiraan, Xuseen.
Marka badanaa waa sax, dad wax leh oo Ilaahay hanti uu siiyey waa ay jiraan. Marka sheekh waxaan weydiin lahaa, haddii aan jeclahay inaan walaalkay wax u qabto laakiinse aan waxba aanan haysan, sharci islaamku muxuu ii jideeyey? Aan ninka walaalkay aan wax ugu qaban karaa? Hab caynkee ah ayaan wax ugu qaban karaa maadaama aan waxba aanan haysan, laakiinse aan jeclahay inaan khayrka iyo maadaama Allah subxana watacala uu leeyahay watacaawun cala albiri waltaqwa.
Walaa tacaawanu
Marka saa darteedi haddaan waxba aanan haysan, qaab caynkee ah, qaab noocee ayaan wax ugu qaban karaa walaalkayga waxba aanan haysan?
Waayahay Xuseen, waad mahadsan tahay. Sheekh Maxamed, haye, qofkii niyad buu hayaa laakiin maadigii ma hayaa amaba hanti.
Niyadda nafteeda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaalmo ah. Waa u ducaynaysaa, niyaddaas Ilahay waa ka abaalmarinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddaada og yahay. Haddii wax kheyr aad niyeysan tahay, qofkana aad u ducayso, waxaa laga yaabaa ducadaada inay anfacdo. Adana ducayso, idigana isagana u duceey. Haddii qof kale kusoo shukaamin kartana, kheerka aad tusi kartana, qofkii kheerka dadka tusay wuxuu la mid yahay buu yidhi ka faacilihi rasuulka sala allahu alay wasalam. Qof kale oo wax maqlaayana haddii kusoo hanuunin kartana, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adiga sidaada ayaa kuga ajarsiinaya.
Ha,
Waa u ducaynaysaa, adana waa ducaysanaysaa, dadkana waa buraarujinaysaa insha Allah.
waayahay Xuseen Beledweyne, waad mahadsan tahay. Dhanka kale ka waran qofkaasoo lacag haya hadduu yidhaahdo waa u ducaynayaa niyadda bis, hantidana waa haystaa?
Maya, taas kuma filana. Kaas waxa waaye, waxaa ducadan waa laga rabaa inay gacan wax la taaban kara inay u qabtaa la rabaa qofkaas xaq lagu leeyahay waay.
Waayahay, bal waaya daawado kalaan siinayna. Halo, asalaamu calaykum. Daawade, magacaaga iyo halka aad joogto.
Walaal.
Ha walaal, waa barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Magaca iyo halka aad joogto.
Walaal, waan joogaa Baydhabo. Magacayga waa Nasrudiin ninka Sheekh.
Magaca ku celi adoo raalli ah.
Magaca waa Nasrudiin ninka Sheekh, waan joogaa Baydhabo.
Nasrudiin, soo dhowow. Atakaaful ijtimaaci amaba bulshada in isgarab qabato.
Waan weydiin rabay sheekhu iscaawinaada dadka Soomaaliyeed oo loogu baahan yahay maxay tahay?
Nasrudiin, ku celi adigu isdejinaya.
Iscaawinaada la inaga baahan yahay haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed, iscaawinaada la inaga baahan yahay maxay tahay?
Waayahay, hadday kaa dhamaatay waad mahadsan tahay. Haye, istaakuleynta layska doonayo waa noocee, Sheekh Maxamed?
Istaakuleyntu waa badan tahay. Qof walba alaa qadri istidaacatii waxay kara karo inay dadka ugu kaalmeeyo. Lisaan fiican haddii aad dadka ugu kaalmeyn karto, shartaada inaad dadka ka eshito haddii aad waxba aad haysanin. Dadka masaakiinta ee fuqarada in aad u kaalmayso haddii aad awood leedahay, xoolo leedahay. Haddii adaga inay kheerka u sheegto dadka oo Si isku tacaawuno lahaayeen, macruuf u falan lahaayeen, inay aad ku hagaajiso. Yani waa noocyo badan tahay. Wax kheerka wax dhammaanaya maaha. Adiga uun markii aad niyeysato insha Allahu tacaala inay qof walaalkaaga wax u qabato amba wax barto, hataa haddii aad khibrad leedahay, haddii wax qoro karto, wax qoraal bar, haddii aad qur-aan taqaano, qur-aanka bar. Yani haddii aad meel laga xirfad qofkan ka shaqaysan kara, haddii aad bara karto, bar. Yani nafteeda sadaqa waay, waa ku taakuleynaysa, takaafulkay kama tahay.
Waayahay daawade, haddaad iminka inala soo qabsatay barnaamijka Islaamka iyo Nolosha, telefishinka Universal ayaad kusoo biirtay. Ciwaankana waa atakaaful alijtimaaci amaba bulshadu inay istaageerto. Waxaana marti ku ah Sheekh Maxamed Cali Gurey oo kuliyadda sharciga iyo qaanuunka baraka ah jaamacadda magaalada Muqdisho. Su-aalahaga waadna soo weydiin kartaa qadka telefoonka. Waa kugu soo laabanaya, daawade ayaa ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye daawade, soo dhawow barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Magacyaalka aad joogto?
Aad baan u dhawaa Abu, Muqdishoan joogaa, Cumar Cabdullaahi Cumar aan la yiraa.
Codkaaga sare u qaad, magaca?
Magaceyga Cumar Cabdullaahi Cumar aa la yidhaha, magaalada Muqdishoan jooga.
Haye Cumar, kusoo dhawow su-aal iyo haddaad hayso.
Barnaamijka aad baan ugu dhawaay, waana dhegeysanayay. Sheekh aad buu horta noo baraarujiyey. Soomaaliya waddan waxaa weeye dhibaatooyin badan soo mareen oo dhibaatooyin xoog la soo mareen. Dadkana inay iscaawiyaan arrin aada u wanaagsan waaye. Inay dadka qofba qofku ka run yahay uu caawiyo, qof kastaba gargaarka laisku gargaaro. Dadka wadanka colaado badan iyo dhibaato badanaa ka dhacday, in laiscaawiyo waa sax. Laakiin sheikh waxaan weydiinaa, dad waxaa jiro hay-adaha islaamiga iyo hay-adaha ina wax kasoo qaadi yiraa dadkaan wax siinaynaa, haddana wixii iyakoo ina kasoo qaadaanay wixii cunayaan. Qofkaas muxuu yahay dembi oo kasoo gaaraa? Su-aasha koowaad waa taas. Midda labaad, waxaa jiro dad badanaa sameeyo waxyaabo been ah, hay-ado beenay sheegaa, waxba dadkan u gargaarayn leeyihin, dadkiina wax ku caawi maayaan oo waxay sameynayaan sawiro ay kaa qaadayaan, waxay ku leeyihin waa ku suureynaa dadka, 10 10 doolara laga qaadaa, lacagaan nina siinay leeyihin dadka ugu fakrisa. Marka tobankii ka gurubsanayaan, sawiray sameynayaan, kaarar u sameynayaan, waxoodan wax ay wax ku siinayaan maaha dadka. Marka taasna shiiqow bal maxaad ka dhihi lahayd?
Waayahay.
Waana mahadsantii walaal.
Cumar, waa mahadsan tahay. Labada su-aal, midna waa rajigelin been ah, midna waxaa lagu soo qaatay raashin amaba taageero hay-ado, dadkana lama gaarsiin. Tan hore dad ku horumarta ka waran in dad masaakiina madaxooda wax lagu soo qaato la gaarsiin?
Taas dee waa khiyaano. Khiyaanana Ilaahay waa xaarantameeyey subxaana wa tacaala. Qofka dabcan wuu soo dhabtooday ujiradii isaga shaqadiisii, haddii isaga ka maarama karin oo naftiisa dhaban yahay, waxay shaqadiisii oo dhagamo oo kale oo inay noloshiisii wax ka raadsado isaga oo ka ujra la dhahaa, taas waxa dhaafsiisin uma banaano. Yani waxa waaye inta howsha isaga soo qabtay, haddii isaga naftiisa gaajaysan yahay, waa intii gaajada kaga baxayo wax yaroo isaga naftiisi. Laakiin barnaamijkaas waxa waaye waa inay sidii looga aaminay u gutaa.
Laakiin macda meeshaas oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin baahan, nin buka, nin baahan biyo looguma dhiibo ama barax looguma dhiibo, hadba sida ay tahay. Qofkan hay-adda soo wakiilatay la yidhi intaan gaarsiiye, ma waxa wax uga jiraan amaba uu ka helayaa wax xalaal u ah dadkaas wax loo soo dhiibtay?
Dee haddii hay-adda mashaar siinaysana oo mashaarkiisii macruuf yahay oo hay-adda kafaalo qaaday, mashaarkiisi wax ka baxsan maya. Laakiin haddii hay-adda mashaar siinaynin oo isagii dee isagana gaajaysan yahay naftiisii, horta waxaa u banaan wax allaala wax yar oo isaga naf ahaantiisi waa u banaananayaan. Laakiin ma aha fasaad, ma aha oo wax isaga waxay dadka markii gaarsiiyo ujro ahaan ugu soo aadi lahaa yowmiyaadkiisa.
Talo see loo cabiraa mushaar?
Mathalan waxaa loo cabiraa maanta oo kale maalinta maanta oo kale Mathalan qof baa shaqo u qabatay maal yowmiyan.
Hay'ada wakiilato waxay tiri, intaan gaarsiiyo dadka soo u qaadanaa.
Markii shaqo u qabato, shaqadaas aad qabatay, adiga qofka meego ku siin lahay mathalan kasoo qaad.
Heshiis ma jira.
Macruuf wax la yihahdaa jiro. Macruuf wax la yihahda ayaa jiro. Waxay intaa ka baxsan, yani intaa hadiiba wax jiraan waay, maanaa wax lahaan karo amba u fasahnaan karaan, intaas waxa ayaa u fasahnaanaya. Laakiin barnaamijka haddii yani waxay dadka gaarsiin looga talagalay, khiyaana noqonaysa. Khiyaanana Ilaahay raalli kama aha.
Su-aasha labaad ee Cumar, sawiro rajigelinta beenta ah ka waran? Dad baa la sawiray, waxba looma soo celin.
Taas de waxay lama tahay hatooyada iyo waxay lama tahay boobka dhacaga iyo dadka oo waxa waaye lagu cayaaro, taasna sax maaha.
Waaya, waa mahadsan tahay. Daawada qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum daawade.
Calaykum salaam.
Soo dhowow barnaamijka Islaamka iyo Nolosha, magaca iyo halka aad joogto.
Cabdi Cabdullaahi Maxamed aa la yidhahdaa, waxaan joogaa gobolka Baay.
Haye Cabdi, su-aal iyo haddaad hayso macluumaad kale.
Lama su-aalood iyo Sheekh Warsade Sheekh Maxamed Cali Gurey la weydiiyey. Su-aalo koowaad, madaxda Soomaali ya.
Cabdi, su-aashaada.
Fadl.
Soo dhowow.
Waxaan weydiinaa sheekh, ma weydiiyey su-aalo, lama su-aalo la weydiiyey. Su-aalo koowaad, madaxda Soomaaliya oo ku wakiil ee umataan oo dhan baahadiya iyo derigdiye aan ku warqabna iyo xilalka iyo haayan si oo macnaha Ilaahay usa eli ama xilka saar ini walna ku sheega iyo sixijooyan gududan. Tan lamaad, dadka masaakinta ee gaajaysan banaamada oo ka daryeelsan umatun macnaha mas-uuliyadiyo oo umatun oo hantada le oo Ilaahay saari imahayna masaakintan walan qobdaana ini sheekh walnay ku sheegoya macnaha yaa codsade.
Waayahay Cabdi, waa mahadsan tahay. Tan koowaad, mas-uulka iyo mas-uuliyadda ka saaran dadka loo gurmado.
Dabcan waa mas-uuliyadda mas-uulka ka saaran waa shay waajib ah. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi qofkii ummadayda amarkeeda waxa ka mid a tawaliyo oo ummadayna u naxariiso, u dhamriyo, oo waxa waaye ilaahow ilaahay waa ilaahow u naxariis buu yidhi, wuu u duceeyey qofkaas mas-uuliyaddiisa, ilaahow la kaalmay oo u naxariis. Qofkii intii mas-uul noqdo mas-uuliyadda ummadda ay ku dhabana, ilaahow isagana dhab buu dhahay rasuulku sala Allah alay slam. Waa nabad, ducadiisna waa maqbuul.
Aad iyo aad.
Marka qofka horta haba ha yaraatee mas-uuliyadda yara weynin yaraan ma laha. Haddii laga bilaabo gooska hooyada joogto ilaa meesha ugu sarreyso madaxnimada ah, inta u dhahayso qof walba meesha haayo Waa inay ammaanada guto.
kaalin buu ku leeyahay.
Ammaanada Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi falyu'addi aladii itumina amaanatahu. Ilaahay wuxuu yidhi qofkii la aaminay ammaanadiis ha guto. Yacni waxa waaye waa waajib. Qofkii been sheega, ammaanadiis ka been sheega, oo mas-uuliyadda haya ka been sheega, oo waxay Ilaahay islaaxi Ilaahay ugu talagalay waxay ahayna ka shaqeeya ama waxay wax kale uga faa'iidaysta, Ilaahay agtiisa yowma alqiyaamati yani xisaab weyn baa u taala. Marka taas waa antaas waaye. Marka cibaadana waa tahay, marka mas-uuliyadda waa cibaado. Qofka hadduu ku ajargoosanayo, Ilaahay ugu dhowaanayo, waa cibaado waaye mas-uuliyadda. Marka waxaa ka rajaynaynaa in mas-uuliyadda lagu cibaadaysto.
Waayahay.
Taas waa mad waaye. Madda kale, madda labaad raaciyey maxay ahayday?
Mas-uuliyadda dadka caadiga iyana ka saaran haddaan qaldanayn Cabdi, taasiyuna weydiiyey iyagana doorkooda inay qaataan dadka hantida haysata.
Waa sax, qofkii hanti le waa in doorkiisa qaato. Qofka hataa mas-uuliyad gaar ah haynin isagaa mas-uul buu yahay. Ilaan sideeda bani aadamka waa mas-uul. Koonka markii la joogo aadanaha mas-uulka ah. Ilaahay koonkan buu sakhiray, jawigiisa iyo baddiisa iyo baxarkiisa iyo barigiisa ayuu Ilaahay wuxuu ka dhigay meel la adeegsan karo, aada ku diidi karin. Laacibka ra'iisiga oo hogaamiyin waxaa ka dhigay bini aadamka, khaliifuu ka dhigay. Marka mas-uuliyad dadka ku saarteen kuga ogyihin hay amba adaga iskaaga u madax banaanow, horta waa mas-uul baa tahay maadaama aad tahay banu aadam oo Ilaahay ku karaameey oo walaqad karramnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kathiiri miman khalaqnaa tafdiilan. Maadaama ilaa hadihi daraja Ilaahay yani caqli ku siiyey oo samco ku siiyey oo basar ku siiyey oo in aada koonkan aada fahantid Ilaahay kuu dhiibay, macnaheedu waxa waaye furihiyaa lagu dhiibay inay hogaamisaa lagaa rabaa koonka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa intaasi waa ku filan tahay su-aashaasi jawaabteeda. Waxaan usoo laabanayaa su-aalaha kale aan ku hayo. Sheekh Maxamed, gaaladu waxay sameeyaan kafaalaqaad oo maalin walba waad aragtaa dadaa la kafaala qaadaa, lacaga la siinayaa. Horta maxay ka helayaan gaalada saaciidaadan?
Dabcan dee qofka hadduu mar gaal yahay iimaan lahayn, yani wax horta ajri ah oo aakhira, lan weeshaan wax loo joogo loo cibaadaysanaayo oo maalka loo bixinayo waxaa la yidhahdaa af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa input iyo output. Qofka dadka oo dhagaalaha ku takhasusay ama mudakhilaad iyo mukhrijaadna waa la dhahaa.
waxa soo gala iyo
Adduunyada markii aad joogto waa abuur aad abuuraysa oo kale, waa meel baa waxa gashanaysaa, qiyaamahana kaaga soo baxa amaama Allahi yowma alqiyaama. Ayaga marka taas ma haystaan, laakiin maadaama insaan ay yihiin Ayaga adduunkan markii la joogo waxaa looga yaabaa adduunyadooda in wax looga daro Oo adduunyada haggeeda iyo waxa hadda adduunkan ku haystaan in loo kordhiyo waa dhici kartaa dhinacaas, laakiin wax kale ka sokay ma haystaan.
maxay haystaan ayaga?
Guud ahaana in aadanaha mas-uuliya oo insaaniya jirta, oo maadaama dadka aadaam iyo Haawo ka wada yimaadeen, asal waaxid ay leeyihiin, takaafulka guudna waa ka wada dhexeeya.
Macnaha waa wax sugan miya gaalka waxa saacidaadda uu bixiyo in adduunyada ugu kordhaya?
Adduunyada Ha, bacd yani saas baa meelaha qaar saas baa lagu arkaa, dad culimo ay dhahay yani adduunyada waxa uu kordhayaan, laakiin aakhira ma jirto.
Haddii uu dib ka soo islaamo ka waran, isagoo dad fara badan kafaalo qaaday, xarun waxbarasho furay, ee kushiina fara badan laga quudinayo, soo gaal ahaa haddana islaam?
Hadduu soo islaamo isagoo gaal ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelayaa waxay samaynayo dhan buu khayr ugu bedelaya. Wa ulaa'ika yubadilu llaahu Acmaalahum, yani Ilaahay wuxuu ugu bedelaa yani sayi'aatihim Xasanaatin.
acmaalahum. sayi'aatihim acmaalahum.
Ilaahay sayi'aadkii humadii oo dhan ba xasanaad ugu bedelaa. Waxii dunuub ee isaga maalintii soo islaamay ka horreeyay soo galayna, alislaam yajubu maa qablahu bal dhaha. Islaamka waxii maalintaas soo islaamay ka horreysa waa jarayaa, nolol cusub baa u bilaabanayso.
Waxaas ka horreeya wixii xumaan ah weeyaan.
Waa la jaraa, waxii xasanaad ahayna Ilaahay khayr buu ugu bedelaa subxaana wa tacaala.
Mase xumaan iyo wanaag intaba Waayahay, intaasaan rabnay inaan daawadayaashana u caddayno. Waxaa kasoo sheekaysay wiilkii la taakuliyey, la kafaalo qaaday waxbarashadiisa, caafimaadkiisa iyo mustaqbalkiisa, aan dhahna ilaa loo guuriyey, way dhici kartaa. Ka waran hadduu caasiyo yidhaahdo niyo kuma garanayo, wixii loo sameeyo dhan iska iloobo, ama uu yidhaahdo Abaaldhac sameeyo, haa.
oo abaaldhac sameeyo? Abaaldhac day ma fiicno. Ilaahay wuxuu yidhi: hal jazaau lixsaani ila alixsaan, maa jazaau lixsaani. Wanaag iyo ixsaan iyo samafal qof ku sameeya abaalmarintiis ma aha u dhahay Ilaahay ila alixsaan. Mada kale shukri baa lagaa rabaa qofka in aad haddaa u ducaysid. Oo mada kale waxaa la rabaa, Ilaahay wuxuu yidhi: wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay markuu leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan. Ilaahay markuu leeyahay walaa tajcal fii quluubina gilla liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiimuna dhahayana lidi mogtahay. Yani waxaa waye dadkii hortaada joogay ada kusoo kafaalo qaaday oo adaga ku caawin jiray, iimaanka kaaga soo horeeyey, inaad tirtid waay horta, inaad tiraadida lagaa rabaa walaa tajcal fii quluubina gillan, yani xigda iyo hasad iyo in aad qalbigaa ugu qaadin oona u ducaysid u isdembi dhaaf, Ilaahu dembigooda dhaaf aad tiraada lagaa rabaa.
Sheekh Maxamed, gabagabada barnaamijkan isla soo gaarnay, anuu rajaynaya in aad u shiili doonto ama usoo koobi doonto. Qofka in caruurtiisa uu kafaalo qaado oo uu ku darsado caruur kale oo isaga uusan dhalin, sidii doonana ha uga soo biiraano qoyskiisa, uu kafaalo qaado iyana ajarkiisa maxaa ugu kordhaya? Teebaa u ajir badan si kooban?
Caruurtiisii ku celi, maxaa tidhi?
Caruurta uu dhalay ayuu kafaalo qaaday.
Kuwii isaga dhalay. Waa waajib waay kuwaas.
Ajir waajib weeyaan.
Sharci saaran waay, waajib sharciga saaray waay kafaalaqaadkooda.
Wuxuu ku darsaday kuwa uusan dhalin, say doonana ku yimaadaan.
Waxa waaye waxaa la yidhi may mayte maylaka dari magaasha mugaawiya la raas Soomaalida. Aana may ee dhaay ee haddii aad may kale aad ka dart, yani laba dhaay lasku daray, dhaay dhaay lagu daray, waxa waaye waxay noqonaysaa Mar waxa waaye waajib sharci isaga saarnaa ayaa ilmihiis tarbiyadooda qurxiyey, waa wanaajiyey, waa thawaab buu ka helaya.
Marka waa malab malab lagu daray. Way gaartay dhaydhay lagu daray war haddaa tiri. Ka waran ninkii asoo dhalinyaro ah, lixda lixaad qaba, la biilayo maalintii uu qaangaara ilaa hadda la kafaalo qaaday noloshiisa?
Isagana waa nin shaqaysan karo.
nin Shaqaysan karo.
Kaas dee waxaa fiican in si uu u shaqaysan lahaa in lagu tababaro, in tanmiya daatiya la siiyo, development loo sameeyo, la hormariyo noloshiisi macnaha.
Hadduu diido ka waran?
Hadduu diido se?
Oo yidhahda sanaa liigu wado.
Haddee saa suurtagal maa dee, adaga thiqa lama rabo, uleys lama rabo, yani kalla in la ahaado, wahuwa kallun calaa mawlaahu aynamaa yuwaji'u laa ya'ti bikhayr lama rabo. Qofka waxaa la rabaa in bulshada wax kusoo kordhiyo, haddii la horumariyo caqligiisa iyo xirfad loo sameeyna xirfadaystaa laga rabaa. Madna waxaa ugu khayr badan dadka qofka shaqaysto, in aad dadka aad u hoorsan lahayday. Waxaa kaa ku dhaanto inaad qori haaba intaad soo gurito haabadaada iibsato, si Rasuulka sala Allah alay slam xadiidkiisa soo orortay.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabgabeynaya barnaamijka Islaamka iyo Nolosha. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Haweys Xasan Maxamed. Sheekh Maxamed Cali Gurey oo bara ka ah kuliyadda shareecada iyo qaanuunka Jaamacadda Muqdisho ayaa marti noogu ahaa. Dhanka kaamirada waxaa si wada jir isaga kaashanayay Guulid Cabdisalaad iyo Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Isku dubridka barnaamijka Canuur Salaad.
Ayaa iskale waan uga mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay iyo intii daawatay iyo intii u suurtageli weysayba, cidna waad ku mahadsan tihiin. Barnaamijkan lamid ah toddobaadka kan xiga intaynu dib ugu kulmeyno, sidaa iyo nabadgelyo. Sheekh Maxamed, aad baad.